Waxaad ii gaarsiisaan Abu Khaliifa, madaxweyne ku-xigeenkana xalan nimanka xidhxidhay ee, maxaa ku haddii Ilaahay dabkee leeyahay, nimankii Muuse Ismaaciile, maxaa ku iyo nimankii Habar Jeclo wixii isku daraba xidha dusha ka qaatay, oo xitaa maayirkii Baceer Gaabo radiallahu canhu yaana taaban jirin, maxaa ku walaalkii yidhi xidha oo Madheere ka xidhay. Warya Ilaahaya, waa adduun, waa adduun, waa adduun. Reer Nuur baa nimankii Reerdood iyo Oduraxiin iyo, maxaa ku nimankii Habar Jecle ee, maxaa ku haddii Ilaahay ka bariga degi jiray iyo nimankii Ceergaabo degi jiray Muuse Ismaaciil dusha ka qaato oo jeel ku guray. Waa true story. Waxay yidhi inaad dunidu ceerceer tahay oo laga caraabayo soo carabaliba reer Sugulle cuudkii kama qaaday soo geel shumo iyo cushuun leh ceelka lama keenin buy. Haa, ka war. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Haa, cududu ku haystee markuu ciidan adag waayo Cabdilaahin oo caawa geela celiye caawa lee sheeg buu yidhi. Haa, markii habarios gudidana geela haddaan nalooga soo celin naloogu gebiyey, Faarax naloogu gebiyey, dab baa la dhuusayaa. Haa, inay dunida circeerta laga caraabayo soo carabaliba reer Sugulle cuudkii kama qaaday soo geel shumo iyo cashuun leh ceelka lama keenin buu yidhi Faarax Nur. Dabeedna habaryoos baa reer Suguli baa xalaaqo wallaahi bilaahi tollaahi gabaygaasi haddaan geela habaryoorisa la kelin habaryoorista kalaa gudida muusayaal badan iyo Gumbuur iyo Baha Ismaaciil oo dalmaanka rawdkay wada degaana ayaa carabalaha geela laga soo celiyey. Dabeedna nin kalaa gebiyey. Haa, wuxuu yidhi cududu ku haysto iyo markuu ciidan adag waayey, haa, Cabdilaahi inuu geela caawa geela celiyo caawa la sheeg. Okay, inay dunida circiirta laga caraabaya nimankii Garweyne lahaa, maxaa ku dhahay, ama Muuse Ismaaciil Ceergaababa lahaa iyo Durxin iyo Reerdood iyo, maxaa ku haddii Ilaahay leeyahay, maxaa ku ama SSB teacher six baa haddaas ku qabtay ilaa Sacad Yoonis ilaa Musacare ilaa Biciide iyo, maxaa ku haddii Ilaahay dabkee wixii oo dhan in caawa Reer Nuur ku xidha Hargeysa oo, maxaa ku dhahay, Midheero u dhaadhiciyey caawa leeshow inuu dunida inay circiirta laga caraabayo. Laakiin waxaa ka dambaynaysaa inaan cududu ku haystay markuu ciidan adag waay, haa, Reer Nuur raggii inuu fasaxay caawa la sheeg, taasaa ka dambaynaysa. Waa true story. Walaalkayga la dheerana wallah saa tubraaca u aqaano, waa true story. Haa, shiishar garaya dan baa dhustay sheekadu qosol weeye caawe waayahay. Waryow, haddaad tiri cid baan xidhayaa adoo waxbaan qaramaynayaa, anuu kuu diidi maayo. Nin qaran baan hay, qarannimada Somaliland waa jeclahay, madanigana kow baan ka hoo, waa taageeraa waaye. Laakiin mid baa caaw ku xasuusinaya Aw Khalifa, madaxweyne ku-xigeenka, ilaa maxaa ku idhaha Maxamed Aw Cabdi. Mid baa magacaaga ma aqaaba intiisa Maxamed Cali Aw Cabdi miyuu ahaa? Mid baa ku xasuusinaya, waa tii dadka hablaha ma ku jirtaa qaramayntu? Habla waxaa jira dhiban waayey oo dagaalkii Shangeed ku jiray oo kii Qooriguud ku jiray oo magacyowla baxay, laakiin magacyadaana ku dhawaaqin. Anugu hablaha waa ixtiraamaa. Inantii maxaa la habla jilaaga ee dagaalkii ku jirtay Qooriguudee Dhulbaantu Falastiinta ku noqdeen, dabka dhuuseen, toddobada sarkaal ama sagaal sarkaal ku waayeen, Cabdimadoobe Sulub kii lahaa Musabixi uu doona ha keeno, sagaal ku waayeen huwantu, sagaal Mareexaan iyo maxaa reebiciidyahan iyo nooc walba leh oo lasoo diray oo lasoo lugooyey. Wallahi waa true story. Nimcadaraji kay duubaysay magac anugu magacaa ma garanayo, laakiin inantaa kow waa in ciidanka la qoraa. Ha, haddii la tiri rag baan qaramaynaya oo lagaa yeelo oo hadda eeg, hadda hadalka dhegeysta, haddii lagaa yeelo oo aad Qoorliga tagto, hablaha waa in lacagta loo qoraa. Waa number one Nimca Darajo mise Faaduma Darajo. Ha, inantaas jilaag ahayd wax u duubi jirtay. Inantii kale ee mujaahiyadda ee Nuura Afxas, Nuura Afxas radiallahu canhu, way qasab waa in la qoraa. Hablaha kale Cismaan Yoonis ee maxaa ku dhahay reer Cumar Jibriille ee jooga Dhuqbarkayn waa in la qoraa. Kuwa kale jiiter sigisa jiidali jooga Ceergaa wax ka abaabula waa in la qoraa kulli. Taasina taa wey siday isu gargaraan iyagaa yaqaana. Waxa yimi qayb kale oo ku la mid ah ama qurba jooga ama media isticmaala yaa ka mid ah ayaan halgan oo qaranka difaacda, waa in la qoraa. Hadda dhegeysta, waxaa ka mid ah inanta xidigta Jarmalka joogta oo Somaliland awgeed maxkamad loo soo taagay. Inaad ro arrinkaa sheergaray, Ilahay baad ku dhaashiyey. Hadda maaha rag ka hadli maayo hablahow, marka idinka laydinka hadla ma sheergaraysaan, raggunbaa waxu sheergaraysaa. Sheergaraya bahalka golayaasha geeya, Facebookyada dhiga, meel walba dhiga. Xidigta Jarmalka inanta la yidhaahdo Oo Somaliland iyadoo Muuse haysto iyo iyadoo Cir haysto, laba noo ilmaadeer ayay shalay difaacaysa, maxkamad loo soo taagay. Ha, weliba lagu caayay, xitaa anigaan isku dhacno aan caayay, iyadoo caayday, laakiin taariikhda iyo way kala duwan yihiin laba qof isku dhacay. Taa waxaa la inantaa xidigta Jarmalka waa in, maxaan ku idhahay, hadda loo sii daaya mushaharkeeda. Somaliland la yidhaha halkaad ugu jirto ugu jir. Waa qodob. Ta kale, ninka gabadha la yidhahaa, maxaan ku idhahday, Qaran Qaran, iyaduna la mid weeyaano. Maalin dhowda hadal ka beedho inanta ay ku qaldanta mooyaane, inta kale sax bay ahayd. Haddaynay lahayn adeerkiiba yimo maanta waa qaldan oo tii hore biraan bay ahayd. Haddaan hadalkaa Qadanqaran ha loo geeyo. Qadanqarane haddaanad lahayn tii hore biraan bay ahayd. Ilaa Siilaanyo ilaa Musabixi waxaa la qaranka, haa, asluubta, haa, qaranka, haa, militariga, calanka, inaantii qaran baa murur dilaacday, alla inaantii baa qalbigu jabay. Waayahay, shalay markaad ka qabsadana inantii qaranka kula difaacaysay ee xidigta Jarmalka weli baad raaligelin. Kiliibyo horena kugu soo sheega, inantaa raaligeli. Haddaad gabadh jiis jaarsigisa tahay, haddaad gabadh Yonis Ismaaciila tahay, haddaad ninkii naga weynaa tahay oo welibaad naga weyn tahay oo aad gabadh Yonis Ismaaciila tahay, Sacad Yoonisa, inantaa raaligeli please. Waa kaa codsanaya mar kale. Inantaa dadku ku dhegaysanayaa, gabadh boqorada baa tay, inantaa raaligeli. Xidigta Jarmalka isku ceesh baa haydeen, waad soo dhaweysay, waxaa dagaal baa wada gasheen, meel walbaa kasoo dagaalanteen, waa kembi garayseen, kala maarmi maysaan, walaalaatin. Inantaa raaligeli please, oo ka raaligeli hadalkaa tiri ee dowladda adeerka baa la yaafayaan baan ugaha. Intaana Qadan Qaran halaga gaarsiiyo, oo dowladdaasi Qadan Qaran waa inay meel ku ogaataa, oo dowladdan maaha ta soo socota xitaa waa inay meel ku ogaataa. Waa nasab weeye Qadan Qaran. Maaha inay markaa cadhooto xitaa hadal ka qaldamay, inay dib isu saxdana laga yaabo inantaa arko beri iyagoo wada sukuran sawiran, laakiin maaha ama walaalaaho sidoodii ah, laakiin maaha gabadh xun wey, gabadh xun maaha. Aniga hadday soo cayday, hadday wax kasta soo tiray, hadday iisoo jawaabto, wallahi uma jawaabo. Halkaasay saaranta Qadanqaran. Taasina taa weeye. Waxaa yimi Nuura Afcas, waan sheegay ha loo qoro lacagta. Nimcadarajo waan sheegay ha loo qoro. Ayaan Halgan waalsha, Ayaan Halgan waxaa weeye iyadoo Musabix haysto iyo iyadoo maanta Cera haysto oo dad badan mucaarad leeya, Ayaan Halgan, Ayaan Halgan, Ayaan Halgan ayaa oo la rabaa inay dhiiqa geliyaan, oo anigu laakiin aan u ogolahay markaan ugaaskahay inay qaadato oo mucaarad noqoto. Haddana caawa haddii Ciro lasoo caayo, halkaasay soo fadhiisanaysaa. Hadday in maayar hadalka ha dhegaystaan kuwii xanuunsanayay magaca gaara la baxay xanuunsanayay, halkaasay caawa Ciro haddii la caayo oo qof Somaliland faaggeeda ama xad ka baxsan qaayo, ayaa halka soo fadhiisanaysa. Gobonnimadoo loo kala dhashaa. Waxaa yimi inanta kale la yidhaahdo Goosha. Maku qaar bay gulu maku daraysaa oo miyay leedahayba aan ku dar. Somaliland bay ictiraaftay, halkaa ka hadashaa, qarannimada Somaliland bay ka hadashaa. Anugu qofka Somaliland difaaca waan jeclaa. Ha, dadka Somaliland difaaca waan jeclay. Kun kun iyo kun iyo kun iyo kun naagoodoo kale oo, maxaan ku dhahday, meeg qaato reeraha caayo oo aan weligood Somaliland iyo calankood toona qaadmaan soo sheego. Hablaha inta qarannimada ku dhimataan anigu ka hadlay caawa arrinkaa oo khaliifaha la gaarsiiyo. Cabdiraxmaan Cire wuxuu shalay Berbere kaga hadlay u lahaa balance baa la samaynaya siman. Waayo Muuse Biixi isagoo mucaarad iyo isagoo muxaafadaba dadka u shaqeeya total bay baa lacagta qaadan jiray. Hadda eeg, Somaliland ma difaaci jiray. Waxaa qaadan jiray Xaaji Xaraabo, eeg, wuu qaadan jiray. Inamada kale ee fiidiya ku jiraa way qaadan jireen. Maxaa idiin diiday idinku inaad dadka kasbataan oo kolleyba xisbigiinu berri buu wiiqmayaa oo dowladdana berri bay wiiqmaysaa? Waad ogtahayo waxaan waa xunba oo berri baa laydinka wareegayaa. Waa aqaana intayn hankeenu laagna haddaynu Somaliland nahaye oo maalinba wixii cusub baa la xiiseeyaa inaad dad kasbataan. Markaas sidaa kule maha inaad aniga lacag ii qorto, wallahi maha oo bilaahi maha tallahi maha. Midna horena ma qaadan, mid dambana ma qaadan. Maanta iyadoo reerkaygu hayana haddaan xitaa qaadanayana, wallahi inaan isku qorin. Horaa laygu dhigo, layidhi reeraha soocay oo aan u diiday. Oo islaamaha nimanka qolayaasha jooga habeenka saxan la isu taagay boloodho. Hadda wallahi halka true story ina guuxaa ah heblahay taasaan isu kaa taagna, laba boloor, saddex boloor, qaar baabulahi baa isu kaa taagay. War anugu kaa meehi baan ku anugu reerna ku soocay maayo. Tolkay aniga waa tolkay, qarankaas baan rabaa inuu jiro. Waa in loo cagta loo qoraa hablaha qaranka difaaca. Ha, weliba hablaha qaranka difaaca, xidigta Jarmalka, Qaran Qaran, dhammaantood intaa soo sheegay waa in lacagta loo difaaca. Sheergareeya hablaha, ha la ilaaliyo. Ayaan Halgan, Goosha, dhammaantiin waa in lacagta la qoraado. Dowladdana wax kasbataayo dadka qaranka difaaca.